Waxaa naga maqan bulukeytigii dugsiga lagu wareejinayay. Bulukeytigu wuxuu ka qayb qaataa cimriga dhismaha inuu dheeraado au qayb ka yahay. Ciddii marka danaynayso bulukeytiga naftayda inay ugu faa'iidaysato, waalid dhintay inay u faa'iidayso, waa sadaqa jaariyaa. Waxaan hubaa oo siduu Allaahu rabbulcaalamiin ii dilaaya aan u hubaa 500 in lagu tartami doono. Bulukeytigiyaa naga dhiman. Waa maalin Talaadaa, waa subaxnimo Talaadaa, waa 9-kii subaxnimo. Shaqadu bulukeytigay u xayran tahay. Meydka waxaa raaco uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddex shay. Laba adduunyaday ku soo noqotaa, mid baa baaqi ku noqdo oo qofka la jira. Maalkii iyo ehelkii ku sogootiyey adduunyadu markay kaa dhammaatay, iyo gaadiidkii dadkii janaasada raacayay ay gaadiid ahaan goobta ugu tageen, adduunyaday ku soo laabanayaan iyo waxaad ka dhimatay. Camalkaagiyaa baaqi kugu noqon doono. Shayga ugu horeeya markaad dhimatane, awalu maa yatruku bacda mawtika ismuk, shayga ugu horeeya ay suulaaya ay dhammaanaya waa magacaagii. Haddaad madaxweyne ahayd, meydka janaasadaa lagu dhihi doonaa. Haddaad ugaas ahayd, meydka janaasadaa lagu dhihi doonaa. Bulukeytigaa 500-a ka faa'iidayso, telefoonka soo qaado, insha Allahu tacaala. Waalidkaa u bixi, waa sadaqa jaariyaa. Naftaada u bixi, carruurtaada u bixi. Ducaan kuu haynaa, ducadaa qaado. Dadka aniga igu xidhan dugsigan, qofkaan wax ku darsan karinow, maqdacan qaad. 500 oo bulukeytiyaa loo baahan yahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa ogeysiis muhiim ah. Dheef adduunyo iyo mid aakhiro ayuu wataa. Dugsigan iga dambeeyo Axad ayaan duminay, shalay oo Isniinana waxaan bilownay dhismaha dugsiga. Waxaa naga maqan bulukeytigii dugsiga lagu wareejinayay. Bulukeytigu wuxuu ka qayb qaataa cimriga dhismaha inuu dheeraado au qayb ka yahay. Ciddii marka danaynayso bulukeytiga naftayda inay ugu faa'iidaysato, waalid dhintay inay u faa'iidayso, waa sadaqa jaariyaa. Carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo lagugu soo duceeyo. Waxaan leeyahay 500 oo bulukeytiyaan u baahannahay. Waxaan hubaa oo siduu Allaahu rabbulcaalamiin ii dilaaya aan u hubaa 500 in lagu tartami doono. Bulukeytigiyaa naga dhiman. Waa maalin Talaadaa, waa subaxnimo Talaadaa, waa 9-kii subaxnimo. Shaqadu bulukeytigay u xayran tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaahatun, fayarjicu ithnaani wayabqaa macahu waaxid, fayarjicu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqaa camaluhu. Meydka waxaa raaco uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saddex shay. Laba adduunyaday ku soo noqotaa, mid baa baaqi ku noqdo oo qofka la jira. Maalkii iyo ehelkii ku sogootiyey adduunyadu markay kaa dhammaatay, iyo gaadiidkii dadkii janaasada raacayay ay gaadiid ahaan goobta ugu tageen, adduunyaday ku soo laabanayaan iyo waxaad ka dhimatay. Camalkaagiyaa baaqi kugu noqon doono. Shayga ugu horeeya markaad dhimatane, awalu maa yatruku bacda mawtika ismuk, shayga ugu horeeya ay suulaaya ay dhammaanaya waa magacaagii. Haddaad madaxweyne ahayd, meydka janaasadaa lagu dhihi doonaa. Haddaad ugaas ahayd, meydka janaasadaa lagu dhihi doonaa. Bulukeytigaa 500-a ka faa'iidayso, telefoonka soo qaado, insha Allahu tacaala. Waalidkaa u bixi, waa sadaqa jaariyaa. Naftaada u bixi, carruurtaada u bixi. Ducaan kuu haynaa, ducadaa qaado. Waalidiintii iyo ardaydii.
Iyo annakaa kuu soo ducaynayno. Dadka aniga igu xidhan dugsigan qofkaan wax ku darsan karinow, maqdacan qaad, 500 oo bulukeetiyaa loo baahan yahay. Aadaa u mahadsantihiin.